Dowladda Turkigana waxay qorsheynaysaa in mid ka mid a maraakiibteeda dagaal ay u soo dirto xeebaha Soomaaliya. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa sheegaya in mid ka mid a maraakiibta dagaal ee waddankaasi Turkiga uu soo aadayo biyaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan markabka cilmi baarista tamarta ee Turkiga, sida ay ku waramayso Middle East Eye oo ay la xiriirtay ilo ka tirsan waddankaasi Turkiga. Sida ku cad heshiiska ay kala seexdeen Turkiga iyo Soomaaliya horaantii sanadkan, Ankara waxaa loo ogolaaday in ay ka ilaaliso biyaha Soomaaliya khatarta dibadda iyo sidoo kale in ay siiso xuquuqda sahminta iyo qodista ilaha tamarta ee aagga dhaqaalaha gaarka ee Soomaaliya. Wasiirka tamarta ee Turkiga waxa uu sheegay warbaahinta Turkiga dowladda Turkiga ee ruqsad u haysato in ay sahmin ka sameyso ilaa iyo 3 goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, isagoona sheegay in goobtiiba ay dhirirkoodu ay gaarayso ilaa iyo 5000 oo kilomitir. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada badda Turkiga ay ilaalin doonaan markabka. Laba ilo oo arrintan la socda ayaa sheegay in Ankara ay qorsheynayso inay geyso laba markab iyo markab gargaar oo dheeraad ah si loo sugo goobta. Tun Dimates oo ah falanqeeye arrimaha Afrika oo ka tirsan xarunta cilmi baarista ee SETA ayaa sheegay in Ankara ay si taxadar leh u ilaalinayso markabka, sababtoo ah wuxuu ka shaqayn doonaa badweynta furan iyadoo uu wajihi karo khatar walba, ayuu yidhi. Wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa dhankiisa sheegay in haddii ay suurtagal tahay in laga helo Soomaaliya shidaal uu ku jiro goobahaas ee sahminta ay ka wadaan, in ay fursad u noqon doonto Soomaaliya, sidoo kalena Turkiga uu ka faa'iidi doono. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa bishii Febraayo kala seexday heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ah, kaas oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya iyo in la dhiso ciidamo badeed oo ay Soomaaliya yeelato si ay u ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya.